Sababtoo ah waxaan ku faraxsanahay 4ta bishii January inay Somaliland dhimatay oo Muuse Biixi uu gacantiisa ku gowracay 4ta bishii January Ee sanadkan 2023-ka, maalinkii dagaalkii 15-ka daqiiqo.
ee sanadkan.
Kan waxaan hadda ka socda magaalada nawaaxigeeda oo dhan 45 minutes kuma dhanna wuxuu qaatay. Waa dad Soomaaliyeed wey. Laba kaarabiin hadduu kana wato kana waa wataa, kaara hadduu kana wato kana waa wataa. Afar gaari, shan gaari oo beebeeye ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay oo qaarkood la qabsaday sida la sheegahayo. Eg wixii gaadiid dagaal mee carrada yaacahayay kala badh maanta waxaa gacanta ku haya jamaahiirta. Do you believe that? Jamaahiirtu inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ama xogihii ugu dambeeyey ee weerarka ama dagaalka Laascaanood oo khasaaro badan uu ka dhashay. Marka waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo sida xaalku yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, marka hore soo dhawow.
Ma dhow, maasha Allah.
Waa dagaalkii magaalada Laascaanood, maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar kale waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum meel kastoo aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed rabbi ha idin ilaaliyo. Dagaalku magaalada dee marna magaalada kama dhicin dagaal. Magaalada waxaa weeye banaanka unbaa laga soo tuurtuurahayay, laakiin duleedka magaalada ayaa banaan dagaalku uu ahaa. Dagaalku laba dagaal bay ahaayeen. Labada dagaal, dagaalkii hore ee maxaanku idhaahdaa to kooxda Muuse Biixi ay maaragtay to markii hore ku doonayeen inay shirka ku hor istaagaan buu ahaa. Midna markii dambe ee go'aamadu ay dhaceen buu ahaa. Go'aamadu marka ay dhaceen wixii ka dambeeyey dagaalku wuxuu noqday mid yacni hal jiha inta badan ka socda oo maxaanku idhaahdaa to ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta iyo maxaanku idhahdaa to SSC yaa mar walba waxay ahaayeen kuwa kusii maaragtay iyagu kusii sikanaya goobaha dagaalku uu ka socdo. 100% waa laga gacan sarreeyey maleeshiyada Muuse Biixi. Mar walba waxa ay keliya ee ay samaynayeen ama ay samayn kareen baa wuxuu ahaa inay madaafiic kusoo garaacaan magaalada. Madaafiicdiina dee intii ay rabeen inay ku geystaan way ku geysteen. Okay, dagaalku ilaa afar aag buu ka dhacay. Afartii aagba waa lagala wareegay. Saacadaha inagu soo foolle hadda adigu waa gabaldhac. Markii insha Allahu tacaala saacad dib dambe insha Allahu tacaala magaalada Laascaanood haddaan Jabuuti wax la soo gaadhin, madaafiic dambe kuma soo dhacayso. Qoryihii waxaan ku idhahdaa tabaaliday iyo bahalada soo tuurayaanoo guryaha bay dhalada kaga soo dhacayaan hoobiyayaal. Xoogaa marka uu soo diray odaygii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle haddayna soo gaadhin oo ayna soo gaadhin madaafiicdii magaalada ka duraysaa ilaa afartii goobood ee lagu dagaalamay. Afar aag baa dagaalku ka socday. Afartii aag ee lagu dagaalamay afartiiba cagtaa la mariyey maleeshiyadii Muuse Biixi. Afartii goobood baa laga adkaaday. Hal gooba yacni magaalada buuraha ku xeeran, aagagii buuraha ahaa oo dhan dhammaantood jamaahiirta ku sugan iyo ciidamada SSC ayaa gacanta ku haya si maaragtay to weliba maxaan ku dhahaa waadax oo aan yacni meeshana meydkii wuxuu noqday koronkoro askaaxda mataqaanaa yaa meydkii maleeshiyadii Muuse Biixi yuu noqday. Yacni caruurtaa Soomaaliyeed in la laayo, waxaanoo dhiba loo geysto, dhiigooda la daadiyo, xaqdarre ay ku dhintaan, yacni aakharo iyo adduunba seeg uu ku dhaco, dee way hayaan maanta natiijadii way hayaan. Hal buura oo la yidhaahdo buurta xabaalaha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to iyo dhabarkeeda wax ka soo tuurtuurayaan, dhaladeediina waxaa saaran ciidanka SSC baa saaran iyo maxaan ku idhahdaa jamaahiirta. Buurtaasaa marka hadda madaafiicda yacni ugu maaragtay magaalada ay kusoo tuurayeen, meelihii laga soo tuurayhayay halkaasay ahayd. Ciidamadii guud ahaanba shacabka ee reer SSC way guulaysteen guul ballaadhan oo taariikhiya oo maxaan ku idhahdaa dhaxalgal ah oo wax badan maxaan ku idhahdaa ka bedeli doonta geeska Afrika yay gaadheen. Taas un baana sii socon doonta biidni aljabbaar, sababtoo ah iyagu cidna ma dulmayaan, iyagu cidna duulaan kuma aha, iyagu wax dan ah oo ay leeyihiin ma jiro. War dadkanaga iyo deegaankanaga iyo diintanada hanaloo nabadgeliyo yay taagan yihiin. Nin diintiisii lagu soo duulay oo dadkiisii lagu soo duulay oo deegaankiisii lagu soo duulay xaq buu ku dhimanayaa. Qof kaste oo reer Laascaanooda oo dhinta oo dagaalkaa ku baxa waa mujaahid, waa shahiid. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid.
Soomaalan garan. Qof kaste oo reer Laascaanooda oo meeshan maanta ama isagoo oo canjeeraynaya madfaca ku soo dhaco ama isagoo maxaan ku halgamaya ha dhinte ee dhammaantood ku bishaaraysta ixdal xusnayeyn, labada wan wanaagsan. Laakiin wallaahi kii carara cadaab iyo ceeb adduun.
Laakiin ma isu babac dhigi karaan ciidanka iyo dadka magaalada?
War isu babac dhig maxay tahay? War haddaan Hargeysa la isku haybsan iyo wax kala joogtaa meesha. Fiiri meeshan eeg, waxa dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad Soomaaliyeed weeye. Laba kaarabiin hadduu kana wato kana waa wataa, kaara hadduu kana wato kana waa wataa. Afar gaari, shan gaari oo beebeeye ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay oo qaarkood la qabsaday sida la sheegayo. Eeg wixii gaadiid dagaal mee carrada yaacahayay kala badh maanta waxaa gacanta ku haya jamaahiirta. Do you believe that? Jamaahiirtu inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 36 gaari oo ka mid ah ciidankii maleeshiyada ahaa wixii ay maaragtay wateen. Caadi baa looga diirtay, weligeedna waa la kala diiran jiray, waa caadi. Meeshan caruur baa la keenayaa, caruur maaragtay ay laga keenay meel wax la yidhahdo shaqo qaran iyo maxaa dad masaakiina oo aan dagaalba aqoonin oo meel lagu dirirayo oo un cuqdad laga soo buuxiyey oo baa la yidhi waad soo qaqabanaysaan, dhulbahantaad soo qaqabanaysaanoo argagixisan noqdae, argagixisada soo qaqabta. War meeshan waxa yaallaahi waxaa weeye iyo waxa dadkani ay ku sheekaynayaan ma jira. Waan mar kalean u sheegayaa maanta cashar in idinku filan waad qaadateen dhammaan maleeshiyaadka wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahay ah, ee walaalaheen ah, ee dhiigooduna dhibayo, ee dhibkooduna dhibayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dulmi baad ku socotaan, isdhiiba, laydin dili maayo. Anaa idin ballan qaaday inaan laydin dilin, waxba laydin yeelin. Isdhiiba, qoryaha gata, nin walba qoriga gado, naftaada badbaadi. Maxaa uga dhimanaysa? Lama joogo xilli jaahiligii loo dhiman jiray qof. Muusaad u dhimanaysaan, Muuse janna miyuu idin geyn? Muuse iyo Maxamed Kaan ma janna idin geyn? Maxay hayaan? Way intay soo maaragtay noolaan kareen way soo noolaadeen. Waa laba 90 jir, caqli ma hayaan, dhiiggiinay rabaan inay maaragtay ay ku raaxaystaan. Dhiiggaaga iyo naftaada badbaadso walaalle. 90 jir dhiig bini aadan uun intaa ku soo noolaa oo maanta tabartii ka dhammaatay, tabar ha u noqonin, ha noqonin xaabo. Waa xaabaa laga dhigayaa maanta dhallinyaradii reer Hargeysa ayaa waxaa laga dhigayaa xaabo, xaabaa laga dhigayaa, dagaal baa lagu xaabaynayaa nin aan aakhriya adduun midna waxba u taraynin. War nin walba markaad dhimato waa laga cararayaa. Meeqaa maanta tukuhu dhuuqayaa oo meydkoodii daadsan yahay? Boqolaal. Aaway gaadiidkii ay wateen iyo gebgabtii wixii oo dhan soo meel cidlaa lagagama cararin. Inta baaqiga ah waxaan leeyahay isdaba qabta, adeerayaal, isdaba qabta, naftiina badbaadiya, deegaankiina iyo dalkiina dib ugu noqda idinka oo maxaan ku idhahdaa to nool. Hooyadan baa ku tabaysa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cid kale tabaynin. Hooyadii iyo awlaaddii uu dhalay hadday wax dhaleen, kuwii wax dhalay intaa unbaa tabaysa. Laakiin Muuse Saamiri iyo Maxamed Kaahinkan mujrimka ah, wallaahi inaysan waxba maaragtay aysan dhimashadiinay ku raaxaysanayaan, waa cadowgiina.
Waata Jaamacow, labada dhinac markii la fiiriyo dhalinyarada ku dhammaanaysa da'yara oo dadkii bulshada inay mustaqbal hogaamiyaan loogu talagalay ah.
Waa run.
Maxay tahay sababta uu caqligu u shaqayn layahay?
Dhallinyarada kuwa waa lagu kalifay dagaalka, kuwa maanta xaq bay u leeyihiin inay dhintaan, xaq bay u leeyihiin inay dhintaan oo dhiigoodu daato oo labada wan wanaagsan ay gaadhaan guul iyo geeri sharaf leh. Nin kasta oo reer SSC ah oo meeshaa ku dhinta marnaba khasaarin, marnaba, marnaba ma khasaarin. Ee iyadu idinkuma noola inaad sharaf ku noolaataan oo sidii gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ay idinku dayan jireen ee haybadiinna iyo dhalaalkiinna iyo cizigiinna iyo magacii aabbihiin aad maxaan ku idhaha mar kale ay idinkaga daydaan, dariiqeedii waad haysaan. Gabdhuhu waa inay dhintaan, wiilashu waa inay dhintaan, cid waliba waa inay dhimato. Markii qof waliba dhinto ayaa sharafta iyo haybadda iyo dadnimadu ay soo noqonaysaa. Kuwa kibray ee aabiga ku yimid mar kale waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad doonayseen waad hesheen, intaa ka badanna inay idin gaadho ma fiicna, sababtoo waa kugu dhimayo kaa dhimay. Wiilka ku dhima, wiilka Hargeysa laga keenay, ee Burco laga keenay, ee Ceerigaabo laga keenay, ee Dila laga keenay, ee Boorama laga keenay, ee Wajaale laga keenay, Ee Gubadle, Balligubadle ka yimid, ee Oodweyne iyo Hawd ka yimid, ee maxaanku idhahdaa to ku dhimanaya maanta Laascaanood dusheeda, anigu ma fahmin macnaha uu u dhimanayo. Nabad bay ku deeqi lahayd Laascaanood, uu ku joogi karaa, uu kaga guursan kara, uu geyigiisa ay ku ahayd, laakiin wallaahi baan laysu awood sheegan karin. Cashare waaweyn baa laysu dhigayaa, bugaag waaweyn baa, far waaweyn baa wax laysugu qorayaa. Ninkii dhayalsanaya, eeg, ninkii dhayalsanaya SSC ama Dhulbahantee, ninkii dhayalsanayowna waad haysaa maanta natiijadii dhayalsiga.
Waa tahay, Jaamac, waad umaasan tahay. 2023-ka la marayaa, xilli waxaa la marayaa qofna qof kale uusan ku qasbi karin Uusan rabin ama wuxuu rabo uusan ku qasbi karin.
wuxuu rabo.
Maxay tahay sababta Somaliland ama madaxweyne Muuse Biixi uu dadkan ugu qancin ama ugu qasbayo wax aysan rabin?
Walaal, Somaliland wax la yidhahdaa horta ma jiraan. Waa Muuse Biixi. Muuse iyo Maxamed bay ku soo aruurtay, laba 90 jir oo maanta waxay ku hadlahayaan iyo waxay ka hadlahayaan midna aan garanaynin iyo ku soo aruurtay Somaliland. Caqligii baan marka talinaynin. Islaan waxaan arkaya imaan dhigto islaan Garxajis hore cambuuladay karin jireen waaga ciidanka iyo sabaa iyo laxooxda iyo naga guri jireen. Kuwii laxooxda guri jiray baa maanta guushii rag keenay waxay moodeen inay iyagu keeneen. War guushan rag baa keenay. Somaliland rag Garxajis la yidhaahdo yaa xoreeyey. Waa fahantaan u malaynayaa. Raggii xoreeyey aawe? Dagaalkan ma ku jiraan meeshan? Waxaa weeye waa wax kale wey. Bawdka qaatayaal bay noqdeen. Guul rag soo dheelmay oo rag soo hooyiyey oo ay u soo dhinteen, raggii magacyada lahaa ee waaweynaa ee Ibraahim Koodbuur iyo Lixle iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur iyo maxaanku idhahdaa raggii waaweynaa ee macnaha lahaa ee jabhaddii SNM, cid ay xasuuqeen cid ku eedayn karta ma jiro. Dulmi dadkoodiina waa la dulmayaa maanta. Eeg, ayagu cid mayna dulmiyin, dadkoodii baa la dulmayaa maanta. Kuwa dadkoodii dulmaya isku dayaya kuwana inay dulmaan. Dagaal ay soo galeen mayna soo halgamin, cambuuladay karin jireen, laxooxday dubi. Ninkii dee cambuulada dubi jiray cambuulada unbuu dubay iyo karin doonaa. Kii laxooxda qaadi jirayna laxooxdu qaadaya. Gabadh baa intaa ii sheegtay Facebooka ku jirta.
Waa tahay.
Marka gabadhaasna ha guulaysataan leeyahay.
Maalin dhaweytana waan sheegnay qadiyadda Laascaanood ama Sool, Sanaag iyo Cayn, ama si gaartaan Sool u dhahno, inay ka gudubtay xuduuddii Soomaalida oo ay maaragtay IGAD iyo Midowga Afrika ay gaadhay, oo xitaa ay gaadhay in safaaraddii Maraykanka, tii Ingiriiska, dad badan ay aada uga hadleen intii wax socday. Haddana Muqdisho xildhibaanaha ka hadlaya, meelo kala duwan bay dad badan oo Soomaaliya oo weriyaal iyo mas-uuliyiin ba isugu jira ay ka hadlayaan, iyo dadka shacabka haba uga hadlayaan. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee arrintan arkaya mowqif noocee ayaa kala gudban?
Shacabka Soomaaliyeed siyaasadda anugu kama hadlayo, 500% waa inay garab istaagaan, waxayna garab taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa to shacabka reer SSC midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Shalay Soomaaliya meesha la yidhahdo Ceel Afweyn, wixii calanka buluuga ahaa saa la babinayay. Hargeysa soo tii la soo bixi jirtay ma magaalo aan la soo bixin baa jirta. Dadku way cabursan yihiin oo afka la hayaa. Afka haddii la qabto dadkana feedhuhu ka dilaaca, xaqu feedhuhu ka dilaacaya. Ceergaaba waxaan leenahay soo garab istaaga walaalihiin SSC, soo garab istaaga. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay soo garab istaagaan walaalahood. Shacabka Puntland iyagiiba hadda isku filaaday baan u malayn, kuwa Garowe ayagaa isku filaaday baan filayaa. Waxaan leeyahay soo garab istaaga walaalihiin, waa in la garab istaaga. Reer SSC way guulaysanayaan, gur iyo garba, gur iyo garba way guulaysanayaan, xaq bay ku dhimanayaan. Marna qofka reer SSC ama guul daraysanayo, weligoodna ma guul daraysanin. Maantana way guulaysanayaan. Maanta waxay ku guulaysanayaan weliba xaq bay ku guulaysanayaan, jihaad bay ku jiraan, waa janno iyo maxaan ku idhahdaa to guul, labadaa un wey. Qof marka reer SSC marnaba ma guul daraysanayo. Haddii hadda inta Somaliland ay qabsato Laascaanood ama ay burburiso, ay baabah ka dhigto oo dhulka la dhigo, way ku qabaan reer SSC, annagoon ku qabaa. Sababtoo ah waxaan ku faraxsanahay 4ta bishii January inay Somaliland dhimatay oo Muuse Biixi uu gacantiisa ku gowracay 4ta bishii January Ee sanadkan 2023-ka, maalinkii dagaalkii 15-ka daqiiqo.
ee sanadkan.
Kan waxaan hadda ka socda magaalada nawaaxigeeda oo dhan 45 minutes kuma dhanna wuxuu qaatay baafiixii lagu soo tuuray. War meeshan waxaa weeye niman aan maxaan ku idhahdaa ayto hadaad kibirto ood gafuurka taagto ood sanka taagto, de Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuu talinaya. Namruud baa kibray, Garan uu ilaahnimo sheegtay, kaneecaasan kaga gashay, markaasuu dhintay. Fircoon baa kibro, ilaahnimo sheegtay, biyaha lagu dharbaaxay. Markaad kibirto, fiiri, Ilaahay subxana wa tacaala ciidamadiisu kugu salladayaa, weliba si sakhiran. Waan hubaa maanta gacanta, maxaan ku dhahay, Daraawiishta inay ku cadaaban yihiin Muuse iyo Maxamed Kaahin, Ilaahayna uu ku cadaabi doono oo ay ku ciqaaban yihiin. Waxaan leeyahay marka ku sii wada halkaa kaga haya. Shacabka lama dagaalamayaan. Eeg, ma jira dagaal Dhulbahante iyo u dhexeeya Isaaq. Mar kale aan ku celinayaa, shacabka Dhulbahante waa in ay hagaagsadaan luqadda iyo afka, waa inay hagaagsadaan. Wax Iidoor la yidhaahdo ood la diriraysaan ma jiro. Iidoor waa dhibane, Iidoor isagaa dhibaataysan. Niman maleeshiya ah oo, maxaanku idhaahdaa, arxanlaawayaala oo ay ahayd inaad la wada dirirtaan yaad la diriraysaan. Iidoor maanta xoreyn buu idinka baahan yahay, idinku xoreeya oo ka dulqaada mujrimiintan. Waa kuwii shalay Ceel Afweyn lagu leynayey, Ceerigaaba lagu leynayey, lagu leynayey Burco, lagu leynayey Hargeysa, buurta kale jeexan iyo Gabiley iyo bar walba lagu dilahayay. Ma jirto cid qabiila oo isku haysa meeshan ee xaq iyo baadil baa isku haya. Baadilkuna waa Muusiye Maxamed, xaquna waa Dhulbahante. Isaaq oo dhanna waxaan leeyahay garab istaaga walaalihiin Dhulbahante oo labadan mujrim iska qabta. Argagixisa ay soo weerartay kaa saarta dhe maanta Maxamed Kaahin.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadeel, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.